Welcome, soo dhawow Jamaal. Jamaal waa wada taqaaniin dhammaantiin, waa falanqeeyaha siyaasadda Geeska Afrika, kala mid ah warbaahinta Tilmaan TV team, oo caawa ay ahayd inuu soo galo live, laakiin uu suurageli weyday, shaqo uu ku daahay. Marka telefonkan uga qayb qaadanaya. Jamaal, welcome, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida, sidii ay ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka uga falceliyeen, maxayse taariikh cusub u dhigaysaa Al-Shabaab wixii ka qabsaday halkaas, xadka Soomaalida ee furanna maxaa laga yeelayaa bay kula tahay? Midda dhinaca kaleeta, dowladda federaalka Etoobiya sababta ay ciidamada Liyu Booliska hubka waaweyn ee ilaa hadda ugu diidan tahay, inagoo og in muxuu ahaa ciidamada Liyu Booliska ee Oromada, Canfarta iyo Xabashidaba ay taangiye wataan. Intaa saddexdaas su-aalood israacso. Welcome, soo dhawow Jamaal. Haddaad warbixinta ugu dambeysay ama xaaladda ugu dambeysay nala wadaag deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartan daawanaysa bahda Tilmaan TV, Injineer Axmed oo caawa fadhiya stuudiyaha, waan salaam.
Salaamullah, salaamullah.
Warbixintu kolley dee aad bay isu soo daba dhacaysaa oo dadku hadda baraha bulshada ayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey kala socdaan. Inagu laakiin waxaynu ka eegaynaa warbixinta sugan ay habboon tahay in ay noqoto dhacdo run ah oon propagandana ku jirin, waaqicii runtae dhacay. Isla markaana aynu ku eegno diiraddii caadiga ahayd aynu wax ku taxliilin jirnay markaas Tilmaan TV. Sidaynu soo sheegnay, waxa weeyaan qoladan argagixisadii laba fursadood bay isla heshay. Labada fursadood oo ah 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo haba yaraatee wax pressure iyo cadaadis iyo dagaal iyo wax hawlaba shaqaba aan laga qabanin, oo kooxdii Farmaajo ee meesha joogtay ayna haba yaraatee ayna wax culaysaba ayna saarin. Beddelkeedana ay markaas samaynayeen inay cashuuraha gurtaan ilaa dekadii, airportkii, magaalooyinka waxaa ganacsiyada ku yaala, dadkiiba ay infact ay u dowladeynayeen, oo waxa weeyaan laba dowladood baa ka dhisnaa markaas Soomaaliya marka la yidhaaho. Waxa weeyaan taa afka duuban aan la arkaynin, dadkii cashuurta ka qaadaysa, dilaysa, iyadoo hadday doonto macnaha u maxkamadaynaysa, iyadoo bases samaynaysa, sidii ciidan dowladeed isu dhisaysa, kana faa'iidaysatay markaas qorshihii iyo dhaqan siyaasadeedkii macnaha qolada Farmaajo dowladdiisii, oon haba yaraatee wax hawlaba aan iska saarinba intaa 5-taa sannadood. Marka abaabulkii iyo dhismihii iyo koriinkii iyo ciidanka samaysankiisii iyo waxaasoo dhan bay ku jireen qorshahaas. Waxaa fursadda labaadna ay ahayd dowladda Itoobiya oo markaa iyana gashay oo waxa weeyaan dhinaca soo jira dhinacan Itoobiya xuduud ka gees ka gees dalkan Soomaalida laleh, xuduud laleh ilaa Jabuuti ilaa iyo dhinacan maxaan ku idhaha Kenya marka la yidhaaho. Marka taas waxay sababtay inay macnaha ay fursaddii ay Itoobiya uga faa'iidaysan lahaayeen in ay caqabad ku noqoto in Somali State uu noqdo region keliya xag dhaqaalo mooye dhinaca kale sida deganaanshaha ciidankoodii iyo shacabkoodii Waxoodii oo feejigan oo ishaysta, nabad ay muddo ku macnaha tabayeen, si yaroo fudud Ilaahay ugu keenay Itoobiya inteedii kale oo qalalaasa dagaal iyo dhibaato iyo dhismo ciidanba oo markaas beelo kala fadhiyo oo yaro kala waxaysan, shacab aan dowladnimadii raadkeedii weli aad ayna u saldhigin. Marka gobolkan hadda Shabeelle ereyadiisa, macnaha Feerfeer ilaa iyo meesha la yidhaaho iyad waxaa
Codka waxay kor u qaad, codka leeyihin uu gaaban yahay. Haye.
Waa gartay. Waxaynu odhan karaynaa haddii la yidhaaho, macnaha dadku waxay istusayaan Al-Shabaab macnaha in ay meel uun iskaga soo dhaqaaqayna ahayn, laakiin targetka sababta ay u beegsanayso hadda gobolkan Bakool ama gobolkan Afdheer ay u beegsanayso, ay u soo beegsanayso meelaha qaar, waxa weeyaan kow horta qorshe markaas iyadu ay wax ku macnaha khaldayso badanna waa jiraan, oo tan waxaa la odhan karayaa dagaalada qaar baa macnaha waxaa la odhan karayaa ama offenska qaar ama duulaanka qaar baa wuxuu noqon karaa duulaan beenaad aan duulaankii runta aanan ahayn, oo markaa ay waxa la yidhaaho decoy ama smoke screen, macnaha qiiq isku qaris ah. Marka waxay jeedinaysaa qorshayaal fara badan oo kale oo ay dadkan Soomaaliyeed, hadday jamhuuriyadda noqon lahayd iyo haddii ay Ethiopia siiba Somali State ay noqon lahayd, in ay maaragtay ay ku qariso. Itoobiyada kore inayna gaadhaynin oo ayna waxba ka samaynaynin waa la ogyahay, laakiin meesha ay u socoto ay doonayso sida Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka qaarkood ay ka dhigto iyo gobollada dhexe, qaabkan ay koonfurta Soomaaliya ugu biyo dhigeen, ay meel walba ay maaragtay dadkii ay cunaha u hayaan, ay u xuurteeyeen oo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed uu horumar gaadhi laayahay, ayaa waxay rabaan xuurtadaas oo kale inay degaankeena ay ku qabsadaan, Somali State ay ku qabtaan. Waxaa markaa la odhan karayaa oo haddii aynu si aan guulwadaynahayn aynu eegno Al-Shabaab sababta ay gobolka Afdheer u soo beegsatay, kow horta maaha, dhowr jeeroo hore isku soo dayda way jirtaa, laakiin waxa weeyaan maanta waxyaabaha ay eeganaysaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay dowladdu ay gacan bidixaysay ee is leedahay dadkuna markaas waxa weeyaan dowladda way u cadhaysan yihiin, isla markaana xataa haddii ay u cadhaysan yihiin dadku waxa weeyaan markay timaado jiritaanka qowmiyaddu ay timaado ama nabadgelyada guud ee waddanku, dadku wuu isbedeli karaa oo maamul xumo waa laga qabsan karaa. Laakiin waxa weeyaan qoladan dhibaatadooda ayaa wax walba ka khatarsan dowlad xun oo kastoo musuqmaasuq ee wax walbana ka xun. Therefore waxa weeyaan inayna shacabku even si kasta xataa dowladdu ay u macnaha gacan bidixayso oo u beerdarayso u dayacdo, in ayna kornaba dowladda xun ayna ka dooranaynin qola argagixisaa. Hase ahaatee meesha raadka dowladda uu ku yar yahay ee iska go'doonka ah eenaba dowladdu ayna ka warhaynin, iyada waa waxa weeyaan, maxaan ku idhahaa,
Waa meelahay ka howlgalaan.
Meelaha u noqon karta macnaha waxa weeyaan iyada janna u yihiin meelahaas oo kale, waa safe haven la yidhaha oo kale. Waxa weeyaan mar hadday arkaan meel ay dowladdii horumarkeedii, jidadkii, xafiisyadii, booliiskii, nabadgelyadii, waxaan jeedaa qorshihii dowladda iyo wax oo dhan ay shaqaalihii dowladda iyo raadkii dowladdu meesha uu ku yaryahay, waa meelaha ay doonayaan. Waxaynu ognahay gobolka Afdheer xataa wax horumara oo sidii ay u yimaadeen haba yaraatee ka hirgalana inaynaan ogeyn, inayna jirin.
Biyo la'aan inay jirin, maxaan ku dhahay, jidad inayna jirin, waxyaabahan kale ee maaragtay meelahan magaalooyinkan kale waaweyn lagu kaabsamayn, shacabkana dhaqaalihii lagu hormarin lahaa, laisku xigsiin lahaa, laisku soo xidhi lahaa, waxaynu ognahay la musuqo. Marka waxa weeyaan waxa ay ka faa'iidaysanaysaa, haddii ay ka faa'iidaysa, macnaha wax ay qoladan Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanaysaa ay noqoto, waa dayaca maamul xumada iyo hoggaan xumadu ay keentay. Hase ahaatee arrimahan waa inay u noqoto macnaha waxa la yidhaaho wake up call ay u
Cashir u noqoto, cashir.
Cashar waa inay u noqoto oo degaanku waxa weeyaan inta uu leegyahay ay ku dadaalaan bal in ay waddanka u cadaalad falaan, islamarkaana waxa weeyaan ka xadka ku nool iyo ka, maxaan ku idhaa, caasimadda ku nool inuu isku si u haysto adeegii dowladda, islamarkaana raadkii dowladda uu ka muuqdo. Waxaase muhiim oo kale ciidanka Liyu Booliiska haddii aynu dib u eegno, waxa weeyaan way waa macnaha way dagaalameen qolada Al-Shabaab, way og yihiin waxa ay yihiin. Maanta xog ay hayaan ayay ugu soo dhiiradeen iyo fursadaha ay ka faa'iidaysteen oo isugu darsadeen soo sheegayo. 4 sano oon ciidana waxba ka qabanin, sanad ay durbays diyaarinayeen, 4-taa sano oo ciidama tababaranayeen, lacag ay haysteen, ciidana ayna waxba ka qaadaynin, qandaraaslayaal ay ahaayeen oo infact dowladdaba u adeego wixii ay noo samey yidhahdaan oo iyagu sheegto un oo qaab macnaha qorshe siyaasadaysan uu ahaa. Waxaa la odhan karayaa marka ayaa macnaha waxa weeyaan shacabkuna uu jecel yahay nabadiisa iyo qoomiyadnimadii noqotay laf dhuunu gashay. Shabaab waxay noqotay waxaa la yidhaahaa duqsiga ayaa wuxuu noqdaa had iyo jeer meelahan maaragtay caanaha iyo waxyaabahaas yaalaan buu kolba maaragtay weelkii af banaan ee caano yaalo uu dhexgeliyo, uu ku dabaalanayo, ku dabaalanayo, ku dabaalanayo. Marka dambe ayaa halkaas meel kitchen oo kale oo maaragtay fuud yaallo oo karkaraya ee duqsigii duulaya, markaasuu dhexgelaya. Marka Al-Shabaab waxay noqotay macnaha duqsigii caanaha ku dabaal bartay ee dalam yidhi. Marka waxa weeyaan waxa ka soo horeeya wuxuu noqday caanihii ay ku dabaalan jireen. Taageerada waxaa ka mid a ciidanku qorshihii uu qorshihiisa iyo jiritaankiisa iyo budgetkiisa iyo macnaha kobcintiisaba in maxaanku dhahay la daryeelo oo la hubiyo, islamarkaana aan loo arkin, lagana fogeeyo oo dadku ay ku baraarugaan ciidankan in aanu noqon karin waxa siyaasad loo isticmaalo ama shacab lagu caburiyo ama qof sallaan ka dhigto oo awood uu ku fadhiyo, maxaanku dhahay, macnaha gambarka uu ka talinayo, in ayna noqonina. Waxa ay u jiraan in ay noqoto qoomiyadda ilaalinteeda, danaheeda iyo jiritaankeeda iyo shacabka faraha badan ee maxaanku dhahay waddanka intaa baaxadiisu leeyahay ku nool. Waxaynu arkaynay ciidanku xataa jidka ay iskugu gurmanayeen kasoko, walow dee mar walba ay marayaan meelo qarfa iyo buuro iyo waxaasi ay marayaan, maanta ayay dareemi karayaan dhaqaalihii ay musuqayeen hadday jidad ay ku samayn lahaayeen, macnaha sida ay u fududaan lahayd in markaaba wax walba maxaanku dhahay ay noqon lahayd sidii hal meel iyadoo degaankii hal maxaanku dhahay miisku wada saaran yahay buu yahay. Therefore horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha guud ahaan degaanka ka gees ka gees waxay saldhig u tahay jiritaanka nabadda iyo badbaadada iyo waxyaabahan kale hortagiisa oo kale. Shacabku hadduu baahdo waxyaaba badan ayaa maxaanku dhaha looga faa'iidaysan karaa jira. Haddii aanu horumar iyo jirin, maxaanku dhaha, waxyaabahan infrastructureka aanu jirin, waxay noqonaysaa meel maxaanku dhahay goodoona oo cadowgu uu ka dhigto huluul uu soo maxaanku dhaha faahaysto. Waxa aan u malaynayaa hadda in ayna u baahnayn shacabku guubaaba noocaasa, iyagu ay dareensan yihiin Waxaynu aragnay haweenku qaabka ay maaragtay degmooyin ahaan iyo tuulooyin iyo ay isu abaabulayaan, ay ciidankii raashin iyo waxyaabo badan u diyaarinayaan. Jamaal ahaan anu kolley abaabulka shacabku ay sameeyeen shayga keliya ee markaan siri
Wax lagu ammaano weeyaan.
This is outstanding, u baahan macnaha in la siiyo macnaha aqoonsi.